Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo aad ka daawataan Astaan TV. Xubnaha aan barnaamijkeena toddobaadkani aan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah isbedelada ganacsi ee casriyeysan iyo doorka ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaan kusoo qaadan doonaa dood aan markaasi ka diyaarinay. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah maxaa ganacsi oo ku cusub magaalada Muqdisho. Waa mar kale iyo barnaamijka Giraanta Ganacsiga. Waa tahay, mar kale soo dhawaada daawadayaal. Inta aan u gudagelin doodeena iyo martida barnaamijkeena, waxaan ka hormarsiineynaa faalo kooban oo markaasi uga hadli doono isbedelada ganacsi ee casriyeysan ee markaasi kusoo badanaya magaalada Muqdisho iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka Soomaaliya.
Ganacsigu waa waxqabad kastoo ujeedadiisu tahay soo saaridda iyo qaybinta badeecadaha guud ahaan. Ganacsigu wuxuu saameeyaa nolosheena, kaliya maaha qaybinta cuntada aan cunno ama dharka aan xirano iyo gaadiidka aan raacno intaba, balse waa udub dhexaadka ummad kasta oo ku taamaysa geedi socodka nololeed ee adduunka aan maanta ku noolnahay. Haddaba, sanadihii ugu dambeeyay waxaa jiray isbeddel xooggan oo ka socday ganacsiga, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay soo ifbixaysay xeelad cusub oo lagu kala ganacsan karo, waxaana arrintaasi udub dhexaad u ahaa internet casri ah. Haddaba, caqabadaha ku gadaaman suuqa iibka internetka maaha mid kaliya quseeya Soomaaliya, balse waxay taasi kala siman tahay dalalka soo koraya ee inta badani dhaca qaaradda Afrika. Sida uu sheegay Matthew Reid oo ka tirsan shirkadda Ovum, ganacsigu iibka internetka waa mid kusoo kordhaya qaaradda Afrika, balse weli caqabado ayaa jira. Isticmaalka taleefoonka gacanta oo sii kordhaya awgiis ayaa muujinaya rajo weyn oo ah in suuqani uu sii kordhi doono sanooyinka soo socda. Ku dhawaad 800 oo milyan oo qof oo Afrika ku nool ayaa taleefoonada gacanta isticmaali doona. Magaalooyinka oo sii kordhaya laguna sii badanayo iyo dadka oo dhalinyaro u badan ayaa ah sababo kale oo kor u sii qaadaya adeegsiga suuqa iibka internetka ee afka qalaad loogu yeero e-commerce.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena iyo su-aalihii aan markaasi usoo diyaarinay mowduucii ku saabsanaa isbedelada ganacsi ee casriyeysan iyo sidoo kale doorka uu ku leeyahay horumarka Soomaaliya. Waxaana ila fadhiya halkani oo doodaasi igala qeybgeli doona Ustaad Cali Faarax oo ka tirsan Simad Island. Soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka Giraanta Ganacsiga ee Astaan TV.
Aada umahadsantihiin bahda weyn ee Astaan TV, sidoo kale barnaamijka gaarka ah ee Giraanta Ganacsiga oo xoogiisaba lagu saaro horumarka ganacsiga Soomaaliya ka jira. Sidoo kalena kaaga mahad celinaya fursadda aad ii siisay inaan maanta barnaamijka kala soo qayb galo. Aada umahadsantihiin.
Annagana sidoo kale mahadsanid ayaa ku leenahay qaabka wacan aad nooga aqbashay martida iyo markaas inaad noo ahaato isbuucan. Waayahay, markana waxaan gudagalaynaa su-aalihiinii. Waxaad si kooban nooga warbixisaa xaaladda guud ee ganacsiga Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan raacsado waa maxay ganacsi?
Aada umahadsan tahay. Sida ka muuqataba barnaamijka magaciisa, waxaa doorka xoogga laga saaraa ganacsiga, horumarka Soomaaliya, ganacsiga, fursadaha ka jira Soomaaliya. Haddii aan ku hormarno su-aasha koowaad oo ah maxaa la dhahaa ganacsi? Ganacsigu waxa weeyaan waa koox mise organization kaasoo u shaqeeya si professional mise si xirfad ku dheehan tahay. Xirfadaasoo marka haddii ahaan lahayd mid ganacsi suuqa la geeyo, suuq geyn loo sameeyo, mid ganacsi ahaan ganacsi la abuurayo, haddii ahaan lahayd si commercial inta loo sameeyo, sidoo kalena si warshadaysan lasoo saaro, products lasoo saaro oo sidaa loo suuq geeyo. Ganacsigu marka xooggiisa marka wuxuu saaraa waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay door kala duwan, noocyo kala duwan. Noocyadiisa waxaa kamid ah mid shuraaka ah oo dad inta isku yimaadaan fikrada ay isku darsadaan, fikradahaasi marka wax ay kaga duwayaan bulshada inta isku keenaan ay dhahaan fikradaasaa wadnaa, iyagu markaas ideoyin inta isku daraan iyo la yimaadaan. Taas marka waxaa la yihahdaa shuraaka. Mid waxaa jira marka oo shakhsiyan, shakhsi qofka uu keligii leeyahay, kaasoo marka qofka keligiis go'aanka leeyahay, go'aan maxaa la jira suuq geynta keligiis uu leeyahay, shaqada keligiis uu lahaanayo. Sidoo kale waxaa jira mid oo aad u weyn oo shirkado waaweyn markaas haddii ahaan lahayn ganacsi guud oo cooperative ah. Sidoo kale businessyada waxay u kala baxaan kuwo faa'iido doona iyo kuwo faa'iido doon aan ahayn.
Ganacsiyada qaar ah waxaa loo sameeyaa kuwo faa'iido lagu doonayo oo markaasi faa'iido doona oo markaasi waxa ay iibinayaan mise suuqa ay keenayaan ay markaas ku keenaan faa'iido ay ka raadinayaan.
Si wanaagsan.
Qaarkoodna waxaa la yidhaahdaa faa'iido doon maaha, sida hay'adaha kheyriga oo kale, waa institution oo si professional u shaqeeya oo kooxa kala duwan, dad kala duwan oo kala xirfad duwan ay ka shaqeynayaan, oo si markaasi loo geeyay, maxaa la dhihi jiray, markaasi aan si fursad aan horumar ummadda uu gaarsiiyo oo dadkana contribute gareeya, laakiin isagoo faa'iido doon oon ahayn. Shirkadaha marka waxaa loo kala qaadaa kuwo aad u yaryar oo markaas soo koraya, haddaa arki lahayd ganacsiyada markaas bilow ah, kuwo meel dhexaada oo markaas meel dhex maraya oo ganacsigooda meel dhex maraya, iyo kuwo aad u waaweyn oo markaas oo ka shaqeeya portfolios iyo shirkado aad u ballaaran. Haddaa gudaha u sii galo marka Soomaaliya waxay qayb ka tahay dowladaha soo koraya hadda taba, maxaa la dhihi jiray, horumar fiican uu ka bilaabanayo. Ka gadaal 2012-kii waxaa jiray ganacsiga Soomaaliyeed inuu noqday mid aad u ballaartay, haddii ahaan lahayd dhanka hal abuurada lagu soo kordhiyey, maxaa la dhihi jiray, halka dhalinyaro badan ay soo galayeen suuqa, kuwaas wax ka bedelaya halka hanaankii hore ee Soomaalida ee ganacsiga u sameyn jirtay. Marka dadka Soomaalida gaar ahaan, laakiinse waa dad ganacsiga mar walba ku fiican. Haddii ahaan lahayd waagii hore oo casriga intaan la imaanin ka hor iyo haddaba ganacsiga way ku fiicnaayeen. Marka waxyaalaha Soomaalidu ay ka ganacsan jirteen markii hore xoogga ay saari jirtay waxaa ka mid ahaa oo waddankeena ku tiirsan yahay xoolaha, oo markaasi ahaa dadka Soomaaliyeed inay xoolaha iibgeysan jireen. Haddii ahaan lahayd dhanka wax soo saarka beeraha oo kale oo iyagana xoogga la saari jiray, iyo sidoo kale kalluunka oo markaasi badaha oo kale, wax soo saarka badaha oo markaas ayagana ahaan jiray ganacsiyo markaas jiray. Mar walba marka dambe sida barnaamijka ka muuqata garaanta ganacsiga waa mar walba mid kastaba sameynaya, maxaa la dhihi jiray, isbedel dhanka, maxaa la dhihi jiray, horumar oo markaas lagu saleynayo bulshada.
Isbedel.
Marka iyagu dadka Soomaaliyeed waa marka dad hal abuur leh mar walbo. Iyagu marka waxay saaraan xoogga in ay mar walbo la yimaadaan hal abuurkaas ay kaga jawaabayaan baahida bulshada. Markastan ganacsiga wuxuu ka jawaabaa baahi bulsho. Baahi bulsho markii la arko problemkaas in laga jawaabo yaa waxay keentaa marka in waxa baahidaasi loogu buuxin lahaa in looga jawaabo.
Aad iyo aad.
Marka hadda xaaladda Soomaaliya markii la fiiriyo, ganacsiyada Soomaaliyeed hadda waa meel fiican ay marayaan, horumar fiicanna way sameynayaan. Ganacsiyaha hore loo arki jirayna way soo kordhayaan oo casri ah oo markaasi oo aan dalka hore loogu arki jirin. Ay keenayso dadka Soomaaliyeed oo dad socda ah oo banaanka taga, reer guuraa ah oo markasta dadka Soomaalidu dad socda ah oo dalal badan, qof walba Soomaaliyeed experience wuxuu yahay waddan kale soo arkay, hadduu ahaan lahaa waxbarasho hadduu u tago, hadday ahaan lahayd qaxootiya hadduu u tagi lahaa, hadday ahaan lahayd si kastaba u tago.
Reer guuraa ayaa la lahaa.
Marka waxaa laga soo qaata markaas wadamadaas kale naga horumarsan aragtiyooyin xoojinaya ganacsiga, kuwaasoo marka dalka lagu soo celiyey oo hadda aad arki kartaba magaalada Muqdisho isbeddel aad u ballaaran oo ka muuqdo.
Isbedel ka muuqdo. Waa tahay, maxaa u dhexeeya ganacsigii hore ee qadiimiga ah iyo kan hadda jira ee casriga ee lana jaan qaadaya adduunka?
Dunidu waxay ka timaaday horta hore waxaan la yiraahdo xilli horaa laga yimaaday, zaman horaa laga yimaaday. Zaman kastana waxaa la lahaa waxay leedahay waxa markaasi gooni u tahay. Marka businessyadii hore ee aan casriga ahayn waagii hore xoogga waxay saari jireen oo mar walba waxaan dhahnay ganacsi wuxuu ka hadlaa baahi bulshada in laga jawaabo.
Si wanaagsan.
Bulshadaasi marka ganacsigaas iyo bulshadaasi baahidooda marka way isdheelitiraysa oo markaasi wax isku dheelitiran ay ahayd. Dadkaas marka waxay iibsan kareen iyo marka ay heli kareen iyo ganacsiyada markaas dadka jooga waxay iibinayeen marka wax isdheelitir ay ahaayeen. Haddana markii la joogo zamankan waxaa jiro ummadda way casriyooday digitalka oo waxaan ku jirnaa zaman oo casri ah oo zaman digital era aan ku jirnaa. Taasna waxay keentay marka in baahida problemka bulshada ee la haysatay, maxaa la dhihi jiray, in laga jawaabo ganacsatada marka ay ka jawaabto. Xilliga hore ganacsatada waxay ahaan jireen, ganacsiyada hore waxay ku xirnaayeen marka ganacsi oo wuxuu ahaa oo waxay dhahaan ganacsi meel taagan oo aan jirin, maxaa la dhihi jiray, oo flexible ah oo aan flexible ahayn, waxay dhahayaan oo ganacsi aan gurguraynin. Qofka badeeco iibinaya mise adeeguu bixiya, adeegaas ma ka dhex baxaayo. Marka caqabada jaagan waxay ahayd marka adeegaas kama dhex baxaayo. Sidoo kale hadda laakiin midka joogo casriga ah wuxuu kaga duwan yahay kii hore waxay tahay ganacsiyadu waa casri waaye, mar walba waxay la jaan qaadaan baahida iyadoo mar walba productiga markaas la develop gareynayo. Sidoo kale digitalka teknolojiyada oo meel fiican ka qaadatay, sababtoo ah businessyada hore waxay ahayd inaad u tagto goobahooda ganacsi aa ugu tagto kaliya, way xirnaayeen, meel ku xirnaayeen. Inaad baxdo oo aad economically marka aad lacagtaada ku bixiso, maxaa la dhihi jiray, transportation, aad meesha tagto, aad wixii soo iibsato, oo markaas waxay ahayd keliya businesskaas oo xoogga la saari jiray meesha ugu tagaysaa. Hadda halkan laakiin aduu gurigaaga joogo inaad businesska fiiriso oo markaas baahida ama baahida markaa qabto, aad businesska uga habboon, ganacsiga uga habboon aad ka doonato, ganacsigaas aad ka dalbato oo gurigaaga lagugu keeno. Marka isbeddelka waxay keenaysaa marka Kan xoogga wuxuu saaraya waxay tahay in aad adoo gurigaaga joog raadsan karto. Ganacsiyada hore xoogga waxay saari jireen profit. Waxaa la dhihi jiray waagii hore waxaa la raadin jiray, ganacsiyada hore waxay raadin jireen keliya inay faa'iido raadiyaan, lama fiiri jireen dadka iyo baahida, maxaa la dhihi jiray, dadka maxay keenaan. Laakiin ganacsiyada hadda jira waxay raadiyaan waxa la dhahaayo customerka, qofka oo markaasi ah clientiga ah, in markaasi la haqabtiro. Muhiimadda waxaa waye clientigan in la haqabtiro ayaa wax walba u qaadanaya Si uu beri usoo laabto.
Si uu beri usoo laabto.
Marka waxaa la ilaalinaya, waxay tahay waa clientigani wuxuu yahay marka qof adig ku diran. Haddii aad qanciso, tomorrow wuxuu ku keenayaa, berito wuxuu ku keenayaa dad kale. Marka customerka haddaa satisfactionkiisa aad ilaaliso, berito wuxuu keenayaa marka reliable oo kuu noqonaya dad kale oo saaxiibadiisa inuu ku gaarsiiya laga yaabaa, marketingka xoog ku saara. Waagi hore suuqgeynta oo kale waxay ahayd suuqgeyn oo traditional ah, laakiin hadda suuqgeynta iyadana sidoo kale waxaa ku bixiya, maxaa la dhihi jiray, si digital ayaad xayeysiin u sameynaysaa TV-da caalamiga, sidaan barnaamijka hadda ku jirno, social media iyo ayadana waxaa la dhihi jiray xoogga aad ka saaraysaa.
Social media oo kale.
Sidoo kale waxyaalaha oo differencega u dhexeeya oo ganacsiyada hore iyo kuwan waxaa weeyaan waxay dhahayaan isbeddelka u abuuro waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waxa ay dhahayaan stability-ga. Kuwii hore waxaa la lahaa stable ay ahaayeen oo way degnaayeen, sababta ah ma raadin jirin waxa la lahayo isbedbedel. So hadda barnaamijka ka muuqata garaanta ganacsiga, ganacsiga mar walba waxaa la rabaa inuu ku aqabtiro baahida bulshada jirta. Laakiin waagii hore waxaa arki jirnay ganacsiyada waxay ahaayeen kuwo hal meel taagan, qofka ganacsigaas bilaabo ma laga yaabo inuu isbedelo oo meesha ka baxo. Waxaa jira qanaaco oo meesheeda lagu ekaanayo. Hadda laakiin mar walba waxaa jira waaqica in mar walba isbedel uu dhacayo oo ummadda naftiisa oo horumarinayo.
Qofkana naftiisa uu hormariyo.
Marka taasaa isbedelo badanaa jiro oo dhanka, laakiin xooggeeda waxay kusoo arureysaa casriga iyo digitalka oo isbedelay iyo kusoo arureysaa.
Waa tahay. Ganacsatada Soomaaliyeed fahan guud ma ka haystaan horumarka dunida ay ku tallaabsanayaan, sida digital businesska lana xiriira ganacsiyada digitalka oo kale, ganacsatada Soomaaliyeed?
Wallaahi ganacsiga Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa weli hanaan koritaan ah. Waxaan ku tilmaami karaa wuxuu marayaa meel oo dhalaan ah. Ummadda waxaan ku jirnaa, dal waxaan ku jirnaa hadda soo dhismayo, dadkiisuna ay dhismayaan hadda. Dadku fahan way haystaan qaarkood, inta wax baratay ee aqoonta leh ee wax akhrin karta. Sidaa ognahayna dalka inta wax akhrisa iyo inta wax baratay nambarkooda aad u yaryahay, boqolkiiba nambar aad u ballaaran bulshada Soomaaliyeed dad wax akhriya maahan. Haddana dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed inta ganacsiga ku jirta, haddana nambar yar, nambar yara ganacsiga ku jira. Nambarkaas ayagana haddana si traditional marka la fiiriyo ganacsiyadii hore qaarkood way u badan yihiin. Marka marketska, suuqyada aad tagto, ganacsiyada oo hooyooyinka ay haystaan oo kale, ganacsiyada oo suuqyada hore ku jira somehow iyagu wax oo maxaa la dhihi jiray kama haystaan. Laakiinse dadka dhalinyarada ee fahmay digitalka, ee smartphoneska isticmaala, ee maxaa la dhihi jiray website, maxaa la dhihi jiray, adduunyada digitalka la socda, yaa iyaga aad u fahansan. Waa waaqacaas marka aad u yaryahay weli, laakiinse waxay ku jirtaa, waxaan is leeyahay in lasii baran doono, laakiinse waxayna u baahan tahay in capacitygooda la dhiso. Annaga hadda Kasmad iLab ahaan waxyaalaha aan ku shaqeyno oo ummadda aan ku bedelna waxay tahay inaan sameyno, maxaa la dhihi jiray, in dhalinyarada hal abuurka sameynayso, dhalinyaraan keennaa oo hal abuur maadaama shaqa la'aan waddanka ka jirto, hal abuur ayaa loo abuuraa, hal abuurka loo abuurayo oo loo create gareynayo, tababar loo sameynayo, tababarkaas marka si ganacsi ay u abuurtaan. Ganacsiyadaas la abuuro marka waxaa xoog ka saarnaa inay noqdaan kuwo digital ah oo xoogga digital ka saara oo ka faa'iidaysta ummadda dalka. Hadda qaarkood kuwo badan oo ka baxay oo meesha ka baxay oo jaamacadda ka baxay, anaga naga baxay, waxay haystaan, maxaa la dhihi jiray, dhan adduunyada kale internationaliga ah ayay u shaqo tagaan oo ayagoo guryahooda joogo dhaqaalo fiican ay ka abuureen. Marka horta hore fahanka wuu yaryahay, laakiin waxaa loo baahan yahay horta hore kow baraarug in la abuuro oo bulshada baraarug loo abuuro, la tusiyo inay muhiim tahay waxaan la dhaho waxaan aa ku jirtiin oo historyga, taariikhdii hore ee ganacsigan, ganacsigiina inay casri ka dhigtaan, casriyeysaan. Waxay u baahan tahay kow awareness guud in la sameeyo dadka, laakiin soo ku khasbanaan doonaan, laakiin waxaan is leeyahay way baran doonaan, iyagana way ogaan doonaan, laakiin most of them Waqtiga qaadanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado oo la abuuro, maxaa la dhihi jiray, wacyigelin in la abuuro oo si ay u noqoto mid oo proactive-kooda kor u qaadan u sarreeyo inuu soo noqdo.
Laakiin waqtiga ku qaadanay. Waa tahay. Doorkee ayay ku yeelan karaan qaabkan casriga ah ganacsiyada kobaca dhaqaalaha dalka? Qaabkan casriga ee ganacsiyada Soomaalida uu ku socdo kobaca dhaqaalaha dalka oo kale sidee uga qayb qaadan karaan?
Waa su-aal fiican. Dhaqaalaha dalka horta hore markii dhaqaalaha waddan leeyahay, dhaqaalaha dalka waa horta hore waxaa lagu qiimeeyaa waa wax soo saarka gudeed dalka.
Marka wax soo saarka gudeed ee dalka haddii ahaan lahayd dhanka shaqa, maxaa la dhihi jiray, ganacsiga iyo hal abuurada ee jira yaa xoogooda waxay ka qaataan, maxaa la dhihi jiray, horumarka dhaqaalaha. Marka markii la fiiriyo ganacsiyada hadda casriga ah waddanku soo kordhay aan arkeyno qaarkood waddanka dhaqaale fiican, horumarka dhaqaalaha iyo horumarka bulsheed iyo horumarka, maxaa la dhihi jiray, dadka oo dhan waxay ka qaataan meel fiican haddii ahaan lahayd inay shaqo abuur badan ay sameeyeen, maadaama waddankeena uu 60%, 67 above oo dhalinyaradiisna 70 la gaarsiiyo ay yihiin dhalinyaro, kuwaasoo kala bar qaarkood ay shaqo la'aan yihiin. Marka horumarka dhaqaale wuxuu qayb ka yahay horta inay shaqo abuur u abuureen dhalinyaro badan, ay shaqo abuur u sameeyeen oo ka shaqeeya. Hadda waxaa arkaysaa waagii hore shaqada businesska waagii hore jiri jiray wuxuu ahaa keliya qofka iyo keligiis, laakiin ganacsiyada casriga hadda soo kordha waxaa arkaysaa in qofka loo shaqeynayo dad badan ay u shaqeynayaan, dhalinyaro badan oo wax soo baratay, jaamacada ka soo baxay oo shaqa la'aanta waddanka ka jirta ognahay ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale dadkaasi markay dhaqaale ka qaataan meeshaas ay ka helaan lacago mushaari ay ka helaan, qoysaskooda ay gaarsiinayaan dhaqaale oo baraare ah oo ku tiirsanaanayaan. Sidoo kale dalkan dowladduna ay ka helaysaa canshuur. Qaarkood waxaa laga qaadaa, dhammaantood waxaa laga qaadaa sidaa ognahay canshuur oo dhaqaale ahaan dalka ay kor ugu qaadaan. Marka dhaqaalaha dalka haddii la fiiriyo oo ganacsiyada casriga hadda kordhaya waxay qayb ka yihiin, maxaa la dhihi jiray, horumarka dhaqaalaha aaday qayb ugu yihiin, horumarka bulsheed qayb ka yihiin, iyo bulshada iyo fahankooda in la bedelo iyo wacyigooda in la bedelo, in lifestylekooda in la bedelo oo ah in shaqo loo abuuro. Qofka markuu shaqo helana mar walba wax badan isbedelaya, sababtoo ah income-ka meesha ka soo galaya wax badan ku bedelaya. Marka dhaqaalaha horumarka dalka qayb weyn uu ka yahay is leeyahay dhanka shaqa la'aanta, shaqa abuurka marka xoogga la saaro.
Iyo dhismaha intaba.
Dhismaha intaba iyo infrastructure-ka dalka dhismayo kale aaday maxnaha u soo baaxado badan. Waxaa aragnaa dhismaha hadda waddanku soo kordhay aad u qurux badan yahay markii la fiiriyo, sababta waagii hore dhismaha la sameyn jiray oo businessyadii hore iyo kuwa hadda soo kordhaya isma laha, mar walbaba casrigay la jaan qaadayaan, waxyaalo badanaa la sameynaya.
Si wanaagsan.
Marka horumarka dhaqaalaha iyo bulsheed, horumarka guud oo dhan wuxuu ka yahay qayb uu ka yahay ganacsiga.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxaan wada ognahay in ganacsiyada ay jiraan wadanka inuu sii korayo, ganacsatadana ay sii badanayaan oo qof walba uu ku dhiiranayo inuu ganacsi markaasi ku soo kordhiyo wadanka. Sidee loo horumarin karaa ganacsiyada adduunkana loola sii jaan qaadi karaa?
Wallaahi ganacsiyada horta hore sida hore u soo sheegnay, maxaan dhahnay, waxay u kala baxaan kuwa yaryar iyo kuwa meel dhexaad iyo kuwa aad u ballaaran. Adduunyadana sida la arko, dhaqaalaha markii la horumarka wadan wuxuu ku tiirsan yahay waxay tahay waa shaqada hoose, ganacsiyada hoose oo aadku kuwa dhexe iyo kuwa meel dhexaadka ah oo SMEs ka la dhaho iyo ku tiirsan yihiin dhaqaalaha ugu badan dalka ka soo gala. Kuwa waaweyn most of them iyaga waa awoodooda way fadhisaa, sababta dhaqaalo fiican ay haystaan, capacitygooda wuxuu gan yahay, qofkay rabaan ay hargareyn karaan oo markaasi professionalkiisa sareeyo. Laakiinse kuwan yaryar ee aadka u yaryar ee kana tiro badan kuwa waaweyn yaa marka waxay u baahan yihiin, maxaa la dhihi jiray, in la hormariyo si ula jaan qaadaan, maxaa la dhihi jiray. Annaga hadda waxaa ka shaqeynaa caasimada iLab ahaan ganacsiyadaas marka la train gareeyo inay helaan kow marka koowaad in formal laga dhigo. Ganacsiyada qaarkood ma ahan, waxaa la dhihi jiray, formal ma ahan. Way furayaan laakiinse ma lahan shati, ma qaadanayaan. Bangiyada xiriirka lagu sameeyo maaliyadda oo kale iyaguna sidoo kale bangi account ma sameysanayaan. Waxaan ka caawinaa marka inay helaan horta hore dhanka dowladdu inaan ka caawino oo aan dhahno shati in loo abuuro, oo shatigaas marka oo qayb ka noqdo, maxaa la dhihi jiray, in ay noqdaan kuwo oo marka access u hela inay investment helaan, maalgelin helaan, inay partners helaan, in markaas xitaa suuqyada caalamiga ee ka dhacaya internationally ka dhacaya inay markaas tegi karaan ee ganacsigooda ku soo bandhigi karaan. Laakiin haddaadan formal ahayn caqabad badan aa ku qabsanaysa. Marka si ay qayb uga noqdaan adduunyadaas casrigan ay ula jaan qaadaan, number one waxaa loo baahan yahay kow in horta hore ay qaataan, maxaa la dhihi jiray, shatiyada inay qaataan, bangi account inay samaystaan oo laga caawiyo. Sidoo kalena furashada akoon bangi marka shatiyada oo kale marka la sameynayo kale la qaadanayo dhaqaalaha aad u ballaaran yahay. Sharciga ganacsiga yar, ganacsiyada yaryar weli lama abuurin wadanka. Hadda wuxuu ku socdaa qabyo waaye, hadduu rabaa, hadda la rabaa in la dhamaystiro. Marka caasimad iLab ahaan waxaan ku dadaalaynaa inaan ku noqono, maxaa la dhihi jiray, inaan door ku yeelno sharcigaas in laga dhigo dhaqaalaha hoos loo dhigo. Hadda ganacsi yar oo kale markuu isdiiwaangelinayo lacag ilaa 300 ilaa $300 laga qaadaa iyo in ka badan. Marka waxaa isku dayaynaa in business yarna waa dareemi kartaa oo intaas la eg oo soo kacayo oo markaas dhalinyaro oo hal abuur leh ay isku darsadeen ma awoodaan Ma awoodaan.
Oo soo koraayo. Aana awoodin lacagahaas oo kale.
That's why marka wax sababta keenayo inay marka isdiiwaangelintaasaa keenaysa. Isdiiwaangelin la'aantaasna waxay keenaysaa In bangiyada ay investment ka heli waayeen haddaa la raadin lahayn. Marka waxaan isku daynaa marka in ganacsigeedaas yaryar sharcigaas la samayn doono, lacagaha laga yareeyo, laga khafiifiyo. Markaas waxaa fududaanaysa marka inay bangiyada akoono ku samaystaan, inay maalgelin helaan. Maalgelinta markay helaan dabadeedna waxaa u fududaanaysa in suuqyada caalamiga iyo dadka caalamiga iyo partnerska caalamiga iyo international exposka inta tagaan ee ideayadooda keenaan, si markaas ay ugu soo minguuriyaan fikradaha kale halkaas jiro, businessyada ku nooca ah Si markaas ay halkan u keenaan.
Halkaan u keenaan.
Laakiin businesska hadduu intaas haysanin oo ganacsiyada yaryar ay halkaas intaas haysanin, marka qofka wuxuu ku noqonaa marka inuu ka niyijabo. Waxaa aragnay marka niyijabka wax badanaa keenay oo sababta there is a crisis badanaa waddanka dhacay, haddii ahaan lahayd COVID-19 oo kale, caqabad badan oo ku noqday iyaga Ganacsiyada kuwa yaryar, sababta ah supplyga wadamo kale oo ka yimaadaa waa la soo gaari waaya, sababta ah wadanka waxaa lasoo dhoofsiisaa.
ganacsatada.
Soo dhoofitaans marka gaabka ka imaada waxaa bilaabatay marka business badan inay marka khad Meesha ka baxaan.
meesha ka baxaan.
Marka dhanka dowladduna uma diyaarsana incentives waxaan dhahayaan oo ah in dowladihii oo ganacsiyada yaryar in marka haddii caqabad ay noocaas ku dhacdo, sharcigaas oo kale inuu qoraa macquula. Haddii dhibaato ku dhacdo kale, maxaa remedy oo kale la siin karaa oo si loo kaabi karaa? Wasaaradda ganacsiga hadda way ka shaqeynaysaa.
Si wanaagsan.
Caasimad ay ahaana waa kala shaqeynaynaa in marka ganacsiyadaas ay yeeshaan shatiyo, kadibna bank investment iyo investment iyo partners ay helaan, kadibna internationaliga ay u tagi karaan oo markaas ay soo qaadi karaan fikri kala duwan ee dalkooda ku adapt gareyn karaan.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Ustaad Cali Faarax oo markaasi ka mid ahaa Simad iLab, wuxuuna marti igu ahaa barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo igala qeybgalayay doodii ku saabsaneed isbedelada ganacsi ee casriyeysan iyo doorka ay ku leeyihiin Soomaalida. Ugu dambeyntiina daawadayaal, markana waxaan idinku soo dhaweynayaa xubinta Maxaa Cusub iyo markaasi ganacsiyada ku cusub magaala.